Xiisadda u dhexaysa Iiraan, Maraykanka iyo Israel ayaa sii xoogaysanaysa, waxaana badanaya isweydiinta la xiriirta dagaalkan ma wuxuu galay marxalad cusub oo ka khatar badan xaaladihii hore, mise weli waa isku dhacyo xadidan oo aan gaarin heer dagaal buuxa? Falanqayaal badan ayaa rumaysan in dagaalku durbo galay heer cusub oo halis badan leh, gaar ahaan kadib markii weeraro lagu beegsaday kaabayaasha shidaalka iyo xarumaha shidaalka sifeeya ee Iiraan. Arrintani waxay ka duwan tahay marxaladii hore ee dagaalka, sababtoo ah weeraradii hore waxay ku koobnaayeen bartilmaameedyo militari ama saldhigyo ciidan. Bilowgii dagaalka, sida ay sheegayaan warar badan, waxaa jiray talooyin ka imaanayay dhinaca Maraykanka oo ku socday Israel, kuwaasoo la xiriiray in aan la beegsan xarumaha shidaalka ee Iiraan. Sababta arrintaasi ka dambaysana waxay ahayd cabsi laga qabay in Iiraan ay si la mid ah uga jawaabto oo u beegsato kaabayaal kale oo shidaal. Taasna waxay dhaawac weyn u geysan kartaa dhaqaalaha caalamka iyo suuqyada tamarta. Laakiin hadda waxay u muuqataa in istaraatiijiyadaasi ay isbeddeshay. Weeraradii u dambeeyena waxay si cad u beegsadeen warshadaha sifeeya shidaalka iyo xarumaha tamarta ee Iiraan, taasoo muujinaysa in dagaalku u wareegay dhinac cusub oo si toosa u saameynaya dhaqaalaha. Qaar ka mid a falanqayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in tallaabadan ay ka tarjumayso istaraatiijiyad cusub oo lagu doonayo in cadaadis dhaqaale lagu saaro Iiraan. Marka la burburiyo xarumaha shidaalka iyo warshadaha tamarta, waxaa la wiiqi karaa awoodda dhaqaale ee Iiraan iyo awoodda ay u leedahay inay sii wado dagaalka. Dhanka kale, Iiraan waxay sheegtay inay diyaar u tahay dhammaan suuragalnimada dagaalka. Mas-uuliyiin ka tirsan Tehraan ayaa sheegay in dagaalka ay u diyaariyeen qorshayaal kala duwan oo militari haddii uu dagaalku sii fido ama uu noqdo mid wakhti dheer sii socda. Mid ka mid a suuragalnimada sida weyn looga hadlaya ayaa ah qorshe Maraykanka iyo Israel ay ka fikirayaan oo ku saabsan gacan ku haynta jasiiradda Kharg. Jasiiraddan waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ee Iiraan ay ka dhoofiso shidaalka, waxaana la sheegay in ka badan 80% shidaalka Iiraan in halkaasi laga dhoofiyo. Jasiiraddan Kharg ma ahan jasiirad caadi ah oo shidaal laga soo saaro, balse waa xarun weyn oo lagu kaydiyo shidaalka Iiraan, halkaas oo maraakiibta shidaalka ay ka qaadaan shidaalka laga soo saaro goobaha kala duwan ee Iiraan. Sidaa daraaddeed, haddii la carqaladeeyo ama la qabsado jasiiraddan, waxay si weyn u dhaawici kartaa awoodda Iiraan ee dhoofinta shidaalka. Si kastaba ahaatee, khubarada qaarkood waxay sheegayaan in hawshani aysan sahlanayn. Jasiiraddan waxay ku taallaa meel si weyn loo ilaaliyo, waxaana ku hareeraysan nidaamyo difaac iyo awood militari oo Iiraan ay leedahay. Howlgal militari oo lagu qabsado jasiiraddan waxay noqon kartaa mid aad u khatar badan. Iiraan waxay sidoo kale ku hanjabtay haddii ay dhacdo iskuday lagu qabsado xarumaha shidaalka inay burburin karto ama ka dhigi karto meelo aan la isticmaalin si aysan cid kale uga faa'iidaysan. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Iiraan waxay sheegeen toddobaadyadii ugu horreeyay dagaalka inay adeegsadeen gantaaladii jiilalkii hore, waxayna sidoo kale tilmaameen in marxaladaha dambe ay isticmaali doonaan gantaallo iyo hub casri ah oo dambe. Sida ay sheegayaan qaar ka mid ah hoggaanka ciidanka Iiraan, dagaalka waxaa lagu dari doonaa xeelada milatari oo cusub, kuwaasoo laga yaabo ay yidhaahdeen inay ku jiraan howlgallo isku dhafan oo bad, hawo iyo dhulba ka dhaca. Inkastoo aan si cad loo shaacin faahfaahinta xeeladahan, haddana waxaa la rumaysan yahay in Iiraan ay isku dayi doonto inay kordhiso cadaadiska milatari. Inkastoo Iiraan ay la kulantay weeraro culus tan iyo bilowgeeda, haddana falanqayaal badan ayaa sheegaya in Maraykanka iyo Israel in aysan weli gaarin ujeeddada ugu weyneed ee dagaalka, taasoo ahayd inay si deg deg ah u wiiqaan awoodda Iiraan ama lagu khasbo inay isdhibto. Qaar ka mid a khubarada ayaa sheegaya in dagaalku xitaa saameyn ku yeeshay gudaha Iiraan, gaar ahaana bulshada. Waxaa la sheegay dagaalku inuu dib usoo nooleeyey dareenkii qarannimo iyo xasuustii kacaanka Iiraan ee sanadkii 1979. Jiilka dhallinyarada ah ee Iiraan ee aan si toosa usoo marin waayihii kacaanka ayaa la sheegay inay hadda si xoogan uga falcelinayaan dagaalka, iyagoo isku arkaa inay difaacayaan dalkooda iyo madax bannaanadiisa. Arrintan waxay keentay in dad badan ay taageeraan nidaamka hadda ka jira Iiraan. Qaar ka mid ah falanqayaasha ayaa rumaysan in cadaadiska dibadda uu mararka qaar keeno midnimada gudaha, maadaama bulshada ay dareento inay wajahayaan halis guud. Dhanka kale, waxaa sidoo kale jira dood ku saabsan sababta dhabta ah ee dagaalkan ka dambeysa. Qaar ka mid a dadka falanqeeya siyaasadda gobolka waxay aaminsan yihiin in dagaalku la xiriiro tartan ku saabsan kheyraadka shidaalka iyo saameynta suuqyada tamarta. Aragtidan waxay sheegaysaa in Bariga Dhexe uu leeyahay gobolka ugu muhiimsan ee tamarta dunida, sidaa daraaddeedna dagaalada iyo xiisadaha ka dhaca gobolkan ay si toosa u saameeyaan dhaqaalaha caalamka. Inkastoo doodahaasi weli lagu kala aragti duwan yahay, middase wakhtigan hadda la taagan yahay la wada ogol yahay ee laisku raacay waa in dagaalka Iiraan, Maraykanka iyo Israel uu galay heer aad xasaasi u ah. Weerarada lagu beegsanaya kaabayaasha dhaqaalaha iyo tamarta ayaa muujiyey in dagaalku sii fidayo oo uu yeelan karo saameyn ka baxsan xaduudaha dalalka ku lugta leh. Intaa waxaa dheer, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka waxay baahiyeen saacado ka hor muuqaalka diyaaradaha bombooyinka culus qaada iyo fariin ay ku soo qoreen oo la xiriira in maraakiib hor leh ay kusii jeedaan dhinaca xeebaha Iiraan.
Sidoo kalena sare loo qaaday duulimaadyada iyo diyaaradaha awoodda u leh burbur weyn inay geystaan, iyagoo markaa sheegay isku darka arrimahani inay tahay qof kasta inuu sii qiyaasi karo waxa la filan karo. Dabcanna taasi waa in Maraykanku hadda uu doonayo inuu sare u qaado dagaalkan, islamarkaana weerarada ka dhacaya gudaha Iiraan la xoojiyo si loo wiiqa amaba hoos loogu dhigo Iiraan, si deg degalana natiijooyinka ay filanayaan Maraykanku inay gaari karaan ay u dedejiyaan, taasoo ka dhalan karta marka weerarada la xoojiyo. Hadal kalese wuxuu noqday mid ka soo baxay Netanyahu, kaasoo muujinaya sida maalmaha iyo saacadaha ay nagu soo aadan ay u noqon karaan kuwo aad u kakan oo saameyn weyn ku yeesha, isbedelana laga arko dagaalkan. Markaasuu yidhi: "Waxaa la arki doonaa wakhti dhow kadiisyo badan oo dhinaca Iiraan nooga imaan doona." Ma cadda taasi inuu ula jeedo in halkaasi howlgallo gaar ah iyo weeraro ay fulin karaan amaba dilal iyo isbedello ay ka dhici karaan gudaha Iiraan. Ugu dambayntiise, haddii xiisaddu ay sii socoto ama sii ballaarato, khubaradu waxay ka digayaan in Bariga Dhexe uu geli karo dagaal goboleed oo ballaaran, kaasoo saameyn ku yeelan kara amniga, dhaqaalaha iyo suuqyada tamarta dunida oo dhan, xilli mar horeba dagaalkan ay dhibanayaal u noqdeen dalalka Khaliijka, kuwaasoo burbur xoog leh wajahay, hoosudhac dhaqaalena xilligan la kulmaya. Waxaa la beegsaday garoomadii diyaaradaha, xarumo tamareed iyo goobihii kale ee kaabayaasha dhaqaalaha, taasi oo mar horeba taabatay dhaqaalaha dalalka Khaliijka.